Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha waaxda kastamada, gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyayaasha sarsare ciidamada qaranka iyo kuwa booliska ee ka howlgala gobolka Saaxil, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marsharaf ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulihii hore kastamka magaalada Berbera iyo maamulaha cusub ee loosoo magacaabay iyo labadooda ku-xigeen. Ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeeday maamulihii hore ee kastamka magaalada Berbera, Axmed Maxamed Habane, ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkoodii muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale maamulaha cusub ee loosoo magacaabay kastamka magaalada Berbera, Jamaal Ciise Obsiye, ayaa isaguna dadka usoo jeediyey inay ugu duceeyeen xilka cusub ee loo magacaabay, waxaana uu sheegay inay la iman doonaan arrimo ay ka mid yihiin dadaal iyo daacadnimo ay ku dardargelinayaan hawsha qaranka.
Sidoo kale waxaanu hirgelinay casriyeynta habraacyada shaqada exportka, importka, transitka, transshipmentka iyo cashuur dhaafyada. Waxaanu casriyeynay manifestka customka Berbera oo 3 sano ka hor ahaa hab manual ah, iminkana ah hab automation ah.
Mahadnaq kadib, wax badanaan anagu maanta alan ka odhanayna ma jirto. Codka mahadnaq kadib, waan haddana mar labaad idin wada salaamaya un dhammaantiin. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Wejiyo badan oon is arkayno, waan isgaranayno, waa ii muuqdaan. Inta kalena waynu isku baran doonaa gadaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sidoo kale hadalkaasi uu kasoo jeeday agaasimaha waaxda kastamada, Maxamed Nuur Maxamed, ayaa isaguna waxa uu maamulka cusub ee kastamka loo soo magacaabay kula dardaarmay inay la yimaadaan ilaalinta cashuuraha iyo dardargelin howleed, isagoo maamulkii horena sii sagootiyey.
Waxaan u rajaynayaa kuwa ka tegaya in Ilaahay khayr la kulansiiyo. Kolley waxaa saameeyey un kolley dhibaatadii meesha ka dhacday. Haddii meesha meel dhibaata ka dhacdo, dee waaba aayad Qur'aan ah dabcan, dad intaba way wada saameynaysaa. Wixii meesha joogay oo dhan inay saamaysa laga yaaba. Waxaa laga yaaba inuu qof waxan sameeyey, laakiin waxay saamaysay dad badan bay saamaysay. Sidoo kale qolada imanaysa waxaan uga digaynaa insha Allahu iyagoona inay taasoo kale ku dhacdo oo wax nin sameeyey iyaguna galaaftaan madaxda.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna hadalkaasi uu kasoo jeediyey waxa uu ka warramay kastamka magaalada Berbera iyo ahmiyadda uu ugu fadhiyo qaranka iyo in dadka loo soo magacaabay ay xil iska saaraan howlaha qaranka.
Mas-uuliyiintii hore ee kastamka oo Axmed iyo Cabdi Hargeysaba runtii aanu in badan soo wada shaqeynay, kasoo wada shaqeynay gobolka Gabiley. Intii ay halkaanu ka wada shaqeynay iyo intay halkan joogeenba, inkastoo Cabdiyar yahay, nimankaasi runtii ammaan iyo ceeb la'aan ay mutaysteen. Waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inay insha Allah, muddo badanna waa soo shaqeeyey kolley labadooduba, haddana inay ay shaqada qaranka sii wadi doonaan. Maamulaha cusub iyo maamule ku-xigeenka la soo bedelay ama saraakiisha kastamka loo soo bedelay runtii ka yimid gobolka Salal, runtii aniga aqoon badan iskuma lihin, laakiin ammaan badan baa ka soo horreysay oo khaasatan barasaabkii gobolkaasi ammaan badan buu idinka soo horreysiiyey inaad tihiin niman daacada oo qarankaas si daacada ugu shaqeeya oo runtii ammaanada laydiin dhiibay si fiican u gudan jiray. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa halkanna sidaa laydinku soo ammaanaya si ka badan inaad uga shaqayn doontaan. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waanan runtii idinla shaqayn doonaa. Maxaa yeelay sidaa la sheegay, Berberi waxay ka mid tahay dawaadhuunta waddanka. Ma nihin dowlad la aqoonsan yahay oo ka hesha dee mucaawino ama caalamka ka hesha. Waxeenna yar baynu dowladnimadeenna ku meel marinay.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Axmed Xuseen Cismaan, ayaa isaguna hadalkaasi uu kasoo jeeday waxa uu ku dheeraaday ilaalinta cashuuraha iyo ammaanada iyo sida loogu baahan yahay inay maamulka kasabku ay xil iska saaraan.
Munaasabaddan maanta aynu joognaa waxa weeye waa xil wareejin aynu u kala wareejinayno maamulkii hore ee kastamka Berbera iyo maamulka cusub ee hadda lasoo magacaabay. Waa wax caadi ah in la isbedelo oo kolba cidi timaado. Maamulkii hore, sida uu Habane hadda sheegay, 3 sano iyo dhowr bilood bay joogeen. Intan uu sheegay iyo 30 laabkeedba way qabteen oo wanaagsan oo shaqo fiican ay soo qabteen. Waa wixii loo soo doortay ee loo keenay marka horeba, way ku mahadsan yihiin. Maalinta ay imanayeen qadarka Ilaahay bay ku yimaadeen.
Mas-uuliyiintu wax Ilaahay faray unbay qabtaan, ilaa madaxweyne waa lagu ilhaamiyaa. Maantana qadarka Ilaahay bay kaga tegayaan halkan oo bedel meel kaloo ka khayr badanna inay tagaan baa laga yaabaa. Sideedaba bini aadan baynu qalad u nahay, qalad wuu dhici karaa. Waxaanu ka dhacaa un meel shaqa socoto, meel aan shaqa socon qaladba ma yimaado. Haddaad iska huruddo gurigaaga dee qaladba ma jirayo, laakiin meel shaqa socotunbuu qalad dhacaa. Qaladkana siyaabo loo saxaa jira, ama waxaa lagu saxaa maamul ama waxaa lagu saxaa sharci. Go-aanka markaa isbeddelku wuxuu ahaa go-aan maamul oo wasaaraddu gaadhay. Wax ceebana cid lagu tilmaamayaa ma jirto oo laleeyahay waxaasaa xumaaday. Aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiinta hore, hawl fara badan fara badan bay soo qabteen, aad bay ugu ammaanan yihiin. Ilaahayna ha ka abaaliyo wixii ay soo qabteen, dalkooday u shaqeeyeen, waajibkoodii bay guteen. Ilaahay baana ka abaalin doonaa wixii ay usoo qabteen dalkooda. Berri ka maalinna wax ka xarimayaa ma jiro mas-uuliyadaha iyo qaar kasii culus ba inay qabtaan, wax ka xarimayaa ma jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Marwo Roda Jaamac Cilmi ayaa iyana hadalkaasi ay kasoo jeedisay waxa ay mahadnaq usoo jeedisay maamulkii hore ee kastamka Berbera waxqabadkooda, iyadoo sii sagootay, islamarkaasina maamulka cusubna kula dardaarantay in ay la yimaadeen dardargelin howleed iyo inay xilis ka saaraan howlaha ay qaranka u hayaan, iyadoo sidoo kalena ka warantay ahmiyadda kastamka magaalada Berbera ugu fadhiyo qaranka iyo wasaaradda maaliyadda.
Saddex waxaan oranaya, mid waxaan oranaya maamulka aan sii sagootinayno, maamulka cusub iyo ganacsatadaba. Maamulka maanta xilka wareejinaya uu ugu horeeyo Axmed, aad baan u mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneed aad qabateen. Waxaan filayaa muddadii aad halkan joogtay, adig iyo shaqaalaha kula shaqeeyaba, inaad isbeddel weyn samayseen sidaad halkan ka sheegteen. Horumarka ay dekeda Berberi gaadhay inaad qayb weyn ka ahaydeen. Waxaad qabatay waan idin ogyahay, aad baynu ka mahad celin haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo maamul ahaanba. Ereyadaan oranayo maamulka cusub, waxaan filayaa maanta farxad baa dareemaysaan in xil ilii dhiibay, laakiin xilku ma fududa. Xil aad ummad u haysid ma fududa, xil aad qaran u haysid ma fududa. Dekeda Berberna way ka duwan tahay waan u malaynaya haddaad ka timaateen kastamo kale. Shaqada dekeda Berbera aad bay uga duwan tahay. Maxaa dhacay? Cimiladeedu ka duwan tahay. Waa dakhliga ugu weyn ee wasaarad ahaan aynu soo xareyno oo meesha laga soo xareeyo. Ganacsatada ugu waaweyn baa halkan kasoo dejistaa badeecadahooda. Marka cimilada ka sokow, culayskayni saaran waa mid baaxan. Waxay ku xidhan tahay sidaad u dejisataan, aad maskaxdiina ugu dejisaan culayskani saaran. Markastaad dareentaan inuu culays saaran yahay, shaqadaasina way kasii hagaagaysaa. Ayna waxaan maanta nilii dhibay aynan dhaliyasanin, aan fududaysanin. Haddii ay hore u shaqaynaysa si fiican, maanta waxaan idinka fadhiyaa inaad shaqadii hore meesha laga hayay mid kasii badan aad qabataan.
Inta ka horna halkaasi waxaa laga soo jeeday dad isugu jira ganacsato, odayaal, waxgarad oo dhammaantood baa ka warramay kastamka Berbera iyo qiimaha ugu fadhiyo qaranka iyo sida loogu baahanyay maamulada isbedeli ah in ay mar walba ay xilis ka saaraan howlaha qaranka. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.